Ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa walaac ka muujiyey doorashada Soomaaliya ee 2020, 2021. War-saxaafadeed ay soo saareen maanta dallada ururadaasi ay ku midaysan yihiin ee PUNSA ayaa lagu dhaliilay sharciga cusub ee doorashooyinka ee gacanta ay ku hayaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ururada ayaana soo jeediyey in doorashada dalka loogu heshiiyo si wadar ogol ah, sida uu saxaafadda u sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji oo ka tirsan PUNSA.
Siyaasiyiinta Soomaalidu waxay ku heshiiyeen Abriil 2016-ka in laga guuro nidaamka qabaliga ah ee ku salaysan 4.5, loona guuro doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sannadka 2020-ka, 2021. Sharcigan cusub ee doorashooyinka wuxuu isu keenayaa doorasho ku salaysan nidaamka 4.5 iyo doorasho qof iyo cod ku salaysan oo aan iswaafiqi karayn. Nidaam kasta oo aan laga heshiin wuxuu keeni karaa xasilooni darro. Sharcigani wuxuu dhiirigelinayaa inay samaysmaan xisbiyo ku salaysan qabaa'il. Sidaas daraaddeed, dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, PUNSA, waxay soo jeedinaysaa qodobadan hoose: in doorashada 2021 looga heshiiyo si wadar ogol ah, inaysan doorashada 2021 uga darin dadka iyo dalka, abuurinna xasilooni darro, in la xoojiyo ka qaybgalka doorashada ee haweenka iyo dhallinyarada, inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan xaqa ay u leeyihiin inay dooran karaan, inay wax dooran karaan lana dooran karo.
Dhinaciisa, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, ayaa tilmaamay in dhinacyada siyaasadda aysan ka go'nayn doorasho qof iyo cod ah.
Arrinta ugu weyn oo taagan waxay tahay in hadda aysan jirin nidaamkii doorashada qof iyo cod ee Soomaalidu ay rabtay, oo mar walba hogaamiyaasha Soomaalida ee la doortaa in wakhtigii loo baahnaa aan la gelin oo hore aan looga shaqayn, Soomaaliduna ay ku baraarugto guud ahaanteen marka ay sanadka u dambeeya tahay, taasood u malaysid inay iska noqoto dhaqan caadi aan baranay. Ujeedkana aad isleedahayba dadka Soomaalida ah guud ahaan siyaasiyiintu inaysan doonayn in qof iyo cod ay dhacdo.
Kasokow baaqa ururada bulshada rayidka ee Puntland, xukuumadda Puntland ayaa iyana dhowaan walaac ka muujisay doorashada dalka. Muddo sanad ku simanna ayaa ka harsan wakhtigeeda. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.